Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamuud Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ee kusoo baxay doorashada qof iyo cod ee dhowaan ka qabsoontay Puntland ayaa deegaanka Laag loogu sameeyey munaasabad soo dhaweyna. Dadkii kasoo qaybgalay munaasabada oo isugu jiray mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka ayaa dhammaantood bogaadiyey guusha uu ka gaaray doorashada xildhibaan Cabdirasaaq. Sidoo kale waxay xildhibaanka ka codsadeen inuu ka shaqeeyo danaha dadka deegaanka iyo horumarka.
Aad iyo aad baan maanta ay noogu tahay farxad, maadaama aanu hawshii aanu muddada dheer ku soo jiray aanu maanta u taagannahay xafladdeeda inaanu ku soo dhoweyno xildhibaankii aanu codkayaga siinay. Aad baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Xildhibaanada hawsha horta culus oo la idiin doortay, waxaan waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo, waayo xilka haddaan Allah kuu fududayn haddee waxa weeye culays buu leeyahay. Waxaan rabnaa deegaanka Laag laydinka sheekayn maayo, deegaan ballaaran weeye. Awal xildhibaanadu waxay ahaan jireen xildhibaano geeyaan nabadoonnadu, waa ka duwanaayeen kuwa maanta soo baxay.
Xildhibaanadii hore waxay ahaan jireen kuwa ka amar qaata dowladda u dhega nuglaan, shacabka u dhega nuglayn. Hadafkii aanu lahayn waanu gaaray, maadhaaba xildhibaan aanu soo doorannay, aan annagu codkayaga ku doorannay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waana ku qanacsannahay. Waxaan leenahay xildhibaanada deegaanka maanta inoo soo baxay waxay farxad weyn u yihiin mujtamaca meel kasta uu joogo Puntland.
Waxay la tahay dadku waa intii horeeto, haddee hadalka iska dheh maahane, waa intay raggii iga horreeyay yidhaahdeen nimanka xildhibaanada waa la iibsan jiray. Annagu haddeer kuma eedaynayno, niman la iibsaday bay ahaan jireen, laakiin annaga idinla soo baxnay. Haddeer waa aragtaanin inta dibadda taagan, inta bannaanka jidha, kuraasta xaafadaha laga soo ururiyey, intaas waa waxqabadka ugu yar weeye. Waxaanu u baahannahay raggihow, Ilaahay ha idiin fududayo, Ilaahay ha idinku asturo. Haddayna idinaan meela ka wareegin sida aanu qoraxda idinku taagannahay oo idiin sugaynay, haddeer waa idiin sugaynaa. Ilaahay caafimaad waara ha idin siiyo.
Marka ugu horeysa, marka xigta, Ilaahay baa mahadle iskugu kaaya keenay xafladan quruxda badan, madasha tan oo weliba aanu anagu safar usoo galnay tiim ahaan. Marka xigta, xildhibaanka oo u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay xilka lagu magacaabay Ilaahay ha kuu fududeeyo oo ha kugu asturo. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad la shaqayn doontaan saa usoo doorateen, inaad ula shaqayn doontaan. Xildhibaanka Cabdirasaaq kaliya maa, sideedda inoo soo baxdayba inaad la shaqaysaan baan rajaynayaa.
Ayaa xildhibaan waxaa weeye Cabdirasaaq Maxamuud Salaad oo ah xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka, ay ka mid tahay seejooyinka badan buu ka soo baxay ilaa ay ka mid tahay. Waxaan u malaynaya isku seejooyin baan inta badan ahayn labadaydu, waa waxa weeye ilaa Laag ilaa Boosaaso. Wakhti adag baanu soo gallay, waxaanu soo maray kaambeyno adag. Dadkii wakhtigaas nala soo maray oo qoraxda noo taagnaay oo habeen iyo maalinba noo soo jeeda in loo mahad celiyaa waa wax waajiba. Aada iyo aad baana waxa weeye uga mahad celinaya xafladda tan uu soo qabanqaabiyey oo quruxda badan oo annagana uu naga soo qaybgeliyey iyo dhammaan shacabkii soo doortay. Dee Laag waxa weeye waa gurigii aan u dhalano, nina noo sheegi maayo wixii safilati oo dib loogu soo celinayo, oo waxa weeye haddii Alla idmo aniga Cabdirasaaq waa meeshii aanu deegaanka aan u dhalanay, baahiyaheedana nina noo oran maayo waxa weeye waxaas iyo waxaas iyo waxaa qabtale wixii awood ah oo waxa weeye nidna waa nagula xisaabtamaysaan, annana waa kula xisaabtamaynaa meelaha waxa weeye safilatigu yaalo. Dee waa guriga koowaad waanu u shaqo tagnay weeye.
Ugu dambeynna xildhibaanka ayaa u mahad celiyey dadka deegaanka oo codkooda kusoo doortay.
Aad bay u mahadsan yihiin dadkii qoraxda noo istaagay, hameen iyo maalin noo taagnaa, codkoodiina siiyey. 100% waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halka rabaa inaan uga mahad celiyo maanta munaasabadan quruxda badan guud ahaan dadkii codkooda bixiyey degmo Boosaaso oo 33 xildhibaan doortay.
Anu haddeer u kala gurguri maayo, dad nimba xisbu ka soo baxay, laakiin dhammaan waa u mahad celinayaa. Qof kasta sida aan hanu lahaabaa dadku u wada lahaayeen. Insha Allah 33da waxaan filaynaa isbeddel dhaba degmada Boosaaso inaan ka samayno iyo dhulka ku dhow. Halkan waa degma Boosaasay ka mid tahay Laag. Isbeddel muuqda baan rabnaa inaan ka samayno haddii Ilaahay idmo. Ininkuna waa nala shaqayn jirneen, horeyna waa noola shaqayn jirneen, haddana waa in la shaqaynaynaa. Wixii aa u baahan tihiinna waa ognahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay jidad, waxaasoo dhan aad baanu la soconnaa baahiyaha. Waa waxyaalaha aanu waxa weeye horey aanu dhulka qiimeyn ugu samayno u mari jirnay annagoo aan haddeer nala dooran. Loo rabaa halka inaan uga mahad celiyo dhammaan dadkii aniga si gaara ila shaqeeyey, ay taageeray oo dal iyo dibad lahaa, oo hadday tala bixin ahayd, hadday dhaqaale ahayd, hadday waxyaalo badan ahayd. Waa ka duwanaayeen doorashada tan sidii hore, waa ka duwanayd, waa adkayd, innaga wayna ku cusbayd. Waxa weeye horey uma ayna soo gelin ilaa dowladda Soomaaliya 21 sano ka hor. Marka waxa weeye arrin adag bay ahayd, laakiin dhabar adayg baan kaga soo gudubnay.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.